Calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii shalay uu halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo xogaga SSC. Ayaa lagu soo waramayaa in garaadada iyo weliba dadka shacabka ay doonayaan inta labada xigta ee ay qaadi doonaan ay noqoto sidii loo dhisi lahaa maamul deg dega oo ay deegaanadaasi yeeshaan, xilli Tukaraaq ay ka baxeen ciidamadii ku sugnaa deegaankaasi oo la sheegay in ay ahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa koonfurta Soomaaliya ee in diyaaradda siday ilaa iyo 40 dhalinyaro ah oo tababar ay u sideen ambaba ay u wadeen ciidamada dalkaasi Maraykanka ayaa la sheegay inay diyaaraddii la dhacday, kuwaasi oo la sheegay inay ku nafwaayeen dhalinyaro fara badan, qaar badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli waxa ay ku jiraan dagaalkii xoogganaa ee lagu hayay qowmiyadda Canfartooyin dhawaalaba dagaal xoogan ku haysay galbeedka gobolkaasi City. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Doctor Bidhaan iyo weliba Doctor Shide oo istuudiyaha igula sugan. Waxaana daawadayaal ku horeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo Bidhaan. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey maanta? Doctor Cabdirasaaq Khaliif waa maxaan ku dhahayay guddoomiyaha golaha aan idhaahday wakiilada ee Somalilandna wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood buu ku sugan yahay. Marka maxaa ugu dambeeyey xaaladihii ugu dambeeyey?
Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddii aysan xabad aysan ku fool lahayn magaalada Laascaanood oo aagagii ugu darnaa saldhigyadii habeenii maalin laga soo duqeynay magaalada, in maanta ay si weyn ay ula wareegeen ciidamada SSC. Ciidamada Somaliland go'aan bay qaateen, kaasi oo ah in gebi ahaanba ay iskaga baxaan saldhigyadii waaweynaa ay kaga sugnaayeen gobolka Sool. Saldhigga ugu weynaa ee Gooja Cadde mataqaana ka baxeen, waxaa kaloo ay ka baxeen saldhigga asana Tukaraq, dhammaan mataqaana way ka guureen. Weliba xabad saaka aroortii mataqaana ciidamo ay ugu talageen raacdareeb yaa mataqaana saaka xogaa xabada soo riday, intii kale mataqaana way ka hayaan meesha iyada. Marka taana waxay kutusinaysaa marka
Laakiin xogogu mayna gaadhin Gooja Cadde soo maha, xerada mayna gaadhin.
Xerada ma gaarin, laakiin dee xeradii meesha ka sokaysay dhan baa lala wareegay.
Yaa lala wareegay.
Ha, xerada lafteeda waxaa la sheegaya inaysan ciidamo ku sugnayn.
Waa gartay. Waa gartay, oo iska faaruq tahay.
Ha, laakiin xoogaa istiraatiijiyad dagaal baa jirta oo la leeyahay waxaa dhici karta in Somaliland wax kale ay ka maagan tahay, mataqaana yaa xoog yaa loo waxaynin.
Haye.
Xitaa xaruntii guriga muxuu ahaa oo Gobolka waa lala wareegay iyada lafteeda.
Gobolka.
Marka taas marka waxay kutusinaysaa marka in guulo waaweyn ay mataqaana ay soo hooyeen ciidamada SSC. Somaliland shalay markii mataqaana Mahad Cambaashe waxa artay lagu dhigay oo hubkii ugu waaweynaa mataqaana lagala wareegay, niyadjab aad u xoogan baa mataqaana ayaa soo waajahay. Habeennimadii xalay waxaa wada fadhiistay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ninka la yidhaha Cali Waran Cadde, Nuux Taani wasiirka warfaafinta.
Nuux Taani.
Intay wada fadhiisteen bay mataqaana istiraatiijiyad dagaal hor leh iyo jeexeen.
Waa mid cusub.
Mid cusub.
Waa gartay.
Waxay tii hore waan ku jabnay, tan maxaan samayn karnaa? Hadda go'aanka la isla qaatay marka waxaa weeye in aaggaas oo dhan la soo banneeyo.
Waa gartay.
Markii Tukaraq wax oo dhan in la soo banneeyo banaanka.
Maxaa Tukaraq la soo banay? Haye.
Markii la soo banneeyo kadib marka la sameeyo duulaan toos ah oo ciidanka Somaliland si aysan u kala xirmin wadadan Burco toos ooga imaanayo in mataqana ay soo qaadaan yay rabaan marka.
Oo markaa saf ballaaran.
Saf ballaaran ah.
Waa gartay.
Waayo kuwii hore ee mataqana ciidamadii kala xiriirnaa dhibaata mataqana u keentay, waa waxna ku qaban waayeen. Marka waxay dhaheen marka hal mar aan si toos ah aan xagga mataqana aan uga weerarno, aan ku qabsanno. Istiraatiijiyadaas xalay bay dejisteen, waana midda sababtay in maanta ay ka baxeen. Midda kale, maanta waxaa hadlay gudoomiyihii baarlamaanka ama gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif oo ku soo Laascaanood. Waxa uu sheegay aniga ma ihi buu dhahay sida kondhobyada ina Cambaashe iyo wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Korre oo kale ma ihi.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi dadkayga waa la xasuuqay, dhibaata loo geystay, waana ogahay buu dhahay. Saas daraaddeed wuxuu yidhi dhibaatada ninka u geystayna waa Muuse Biixi, waana kala xisaabtami doonaa. Waxaa la weydiiyey in Laascaanood ay ku sugan tahay argagixiso. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ha ahaatee Laascaanood baan ku suganahay, argagixiso miyaan ahay aniga? Marka suurtagal maaha ninkii shalay mataan gudoomiyaha baarlamaanka ah hadda lafteeda weli aan xilka laga qaadin oo ku sugan magaalada Al-Shabaab may dilaan?
Ma bay maxay ugu kaadinayaan?
Inaysan joogin bay kutusinaysaa marka iyada meesha iyada oo ciidamada deegaanka mataqaana inay yihiin.
Hay ay dadku deegaanka yihiin.
Marka si weyn buu mataqaana u dhaliilay siyaasadda Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa maanta isna aad u dhaliilay suldaan ka mid ah suldaanada beesha Garxajis yaa aad mataqaana saaka u hadlayay isna, kuna tilmaamay Muuse Biixi dhiigyacab, Isla markaa dhibaato ka wada goboladaasi. Waxa uu sheegay in tira ka shan jeer intii dagaalka u socday inay ku noqnoqdeen oo ay dhaheen adeerow dagaalka sidan wax ka bedel, oo ah dadkan maatida eed xasuuqayso dhibaatada ka daa, isla markaana aan la fariisanno oo annagoo ma taqaannaa duqeyti iyo golaha wakiilada iyo golaha mataqaana guurtida hana loo diro aan la hadalno. Wuu naga diiday buu dhahay. Wuxuu yidhi meeshan xoog baa mataqaana ku qabsanay, xoog baana yaan gacanteena ku soo gelinayna.
Waa gartay.
Waa midda sababtay marka in ciidamadoodii meedkii ay qaadan waayeen. Waa midda sababtay in dhaawacyadooda mataqaana maanta lagu dabiibayo Laascaanood, oo dadka shalay ay duqeynayeen, isbitaalka shalay ay duqeynayeen yay jiifaan maanta.
Oo ciidamo Somaliland oo lagu dabiibaya.
Ciidamada Somaliland dhakhaatiirta shalay ay leynayeen yaa dabiibaya maanta.
Waa gartay.
Halka Somaliland maxbuuska ay qabato ama qofkii dhaawac ay artay ay dilayso, iyaga way dabiibayaan maanta. Caalamkan way tuseen, Aljazeera waa laga daawanayay ciidamada Somaliland oo la dabiibayo oo isbitaalada ku jiro, iyo markii kor loo fiiriyana duqeyntii baa ku taallo mataqana meesha duqeynayeen wey.
Hey. War hay, waa la yaabay.
Waa mucjisa marka.
Bidhaanow, weli kaama tegin. Waxaa jirta laba qodob oo la soo bandhigayo. Qodob waxaa la leeyahay sidan aad sheegayso, waxay Tukaraq iyo deegaanadan uga baxeen waa dagaal xoogan oo saf ballaaran oo ay doonayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay guud ahaanba ku qaadaan. Qodob kalena waxaa la leeyahay safiirka Maraykanka ee u fadhiya magaalada Muqdisho iyo dowladda Maraykanka UN-ta iyo weliba dalkaas Ethiopia oo loo soo maray ayaa culays waxay ku saarayaan in ciidamada ay kala baxaan maamulka Somaliland goboladaasi.
Goboladaas.
Marka labadan qodob, maadaama culays fara badan uu jiro, ma las dhihi karaa qodobka dambe ayaa xaqiiqa ah, mise waxa weeyaan laba gooraba dagaal dambe wuu dhici doono nimanka uu soo diyaar garoobayaan?
Horta Somaliland wakiil beel caalam iyo waxay noqotaba kama hibaysanayso, ma boqoraysaba.
Ko ma qoraysaba. Haye.
Wakiilku ku cadaadiyey oo Qaramada Midoobay ka hadashay oo tiri waa inay Somaliland ka baxdo goboladaasi.
Haye.
Way diideen, afcad bay ku diideen. Waa tan marka warqadda dheer ay soo saareen. Warqadaasi marka waa dadka cunaqabateynta la saarayo.
Waa gartay.
Dadkaasi kow waxaa ka ahaa labadii wiil ee Muuse Biixi, ma taqaannaa Axmed iyo Cabdullaahi. Waxaa kaloo ka mid ahaa wiil uu dhalay Nuux Taani. Nuux Taani lafsaa ka mid ah.
Waa gartay.
Saqari Dabagala ka mid ah, muxuaha ninka la yiraahdo muxuaha booliska u weyn. Waxaa ka mid ah ma taqaannaa Kaahin baa ka mid ah. Marka way fara badnaayeen. Hadda listi ma taqaannaa waa dhawaan. Marka waxay ku tusinaysaa marka inaysan beel caalam aysan ka hibaysanayn, laakiin markay arkeen dagaalka inay ku jabeen istaraatiijiyad ahaan inay oga baxeen, ayna doonayaan inay dagaal hor leh inay soo qaadaan oo saf ballaaran ah, isla markaana ay ku camimaan dagaalka, saan ay ku qabsaan deegaanada hadda ma taqaannaa ay ka baxeen.
Oo istaraatiijiyad ahaan. Su-aasha marka ugu dambeysa dhankaa kaa weydiinaya waxaa weeye, ma suuragal baa maadaama dagaalkii hore istaraatiijiyadiis ay ku jabeen inay kan labaad ee soo duulahayaan, marka la taxliiliyo dhanka caskariga, marka laga fiiriyo, inay qabsadaan? Ma suuragal baa marka?
Suurtagal ma aha.
Haye.
Waxayse suurtagal ku noqonayn ninkii tusaale Mahad Cambaashe shalay waxaa laga kari la'aa oo lalahaa warkaalay dadkaa soo raac, wuu diidanaa isagoo hub iyo ciidan haysto iyo shalay aroortii dagaal bilaabay, waa lagala wareegay. Maanta wuu jabhadeynaya, duurku ku jira isagii. SNM tana markii ay baxdo jabhadeyn bay ku soo geli iyo ciidantay soo qaado. Xagee soo mari marka? Xagee soo mari? Awal dagaal Laascaanood saddex furin baa ku furnaa oo dagaal ah, way iska dhiciyeen. Asagoo hal jiha ah xagee wuu joogaa marka?
Waa runta, waa ku jabayaan wey.
Way ku jabayaan, caadi maaha, oo weliba buuraha ay saaran yihiin.
Waa gartay. Aad iyo aad baad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, in dhawaalaba ilaa iyo 6dii bere ugu dambeysay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socday dagaal xooggan oo u dhexeeya qowmiyadda Canfarta iyo weliba dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada Liyu Booliska iyo weliba maleeshiyaadka deegaankaasi ku sugan. Haddaba waxaan arrintan wax ka weydiin oo inta badan la socday saaxiibkay Doctor Shide oo inta badan ka faallooda guud ahaanba deegaanadaasi iyo dalkaasi Ethiopia. Shidow, maxaa ugu dambeeyey ilaa iyo xalay iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ka jira? Waad la socotay saraakiisha ciidamada Liyu Booliska, sidoo kale waad la socotay. Maxaa la dhihi karaa oo dagaalkii khasaare intee la bugeystay? Ma la riixay ciidamadii Canfarta ahaa? Bal arrimaha nooga waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Farogodow. Dagaalkii gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo u dhexeeya Canfarta weli halkiisiibuu ka taagan yahay.
Haye.
Dagaalku ma aha mid lagu kala adkaaday ama qolo dhul laga qabsaday haddaan dhihi karno qoladaasi deegaankaasi istaraatiiji buu yahay. Hase yeeshee waxaad moodaa dagaal ay si farax oo isdhex galeen ciidamada iyo guud ahaanba dadkan ishaya inuu socdo. Canfartu weerarka ay soo qaadaan, haddana waxaad arkaysaa gudaha iyo goobtii un dagaalku ka socon goobahan ahayn oo ay dagaal ka bilaabayaan. Waxaad moodaa in ciidanka Canfartu ay si ballaaran gobolka ugu jiraan, way jabhadaynayaan.
Way jabhadaynayaan. Haye.
Dagaalku si jahooyin kale oo wajiyo badan buu kala socdaa.
Haye.
Ciidankii deegaanka iyo dadkii deegaanka Soomaalida jahwareer waxay galeen aan Canfartu siyaasad hor la isticmaaleen.
La yaab leh.
Dagaalka waxaa la arki jiray dagaalku inuu deegaan ama xuduudeed uu ka bilowdo, Ciidankan ay sa u jihaystaan, kuwan ay soo iska hor yimaadeen oo saf ballaaran kusoo galaan.
Oo saf ballaaran ku soo galaan. Haye.
Marka hadda dagaalku waxaad moodaa dagaal ila meeraysa ah.
Haye.
Canfartii halkii laga filayay meel aan ahayn bay dagaalka bilaabayaan.
Haye.
Marka dagaal waxaa socdaba aan la garanayn goorta uu soo gabagaboobi doono, ayadoo arkayso ciidamo goobta furmaha dagaalka meel aan uba dhoweyn oo gudaha haddana dagaal kale uu ka furmayo, kii xaggii oo dagaalka uu sii soconayo.
Haye.
Marka dagaal ila meeraysa oo guud ahaanba gobolkii khalkhal geliyey ayaa ka soconaya. Dagaalkuna aad buu culus yahay.
Marka nimanku miyay jabhadaynayaan oo deegaanka gobolka si toodil bay boqol boqol iyo laba laba boqol u galayaan, iyagoo ku jabhadaynaya waxay arkaan dilaya gowracaya?
Haa, gobolkii City ayaa waxay usoo galayaan hurumhurumay soo galayaan, meel kastay kasoo galayaan, mana joogsanayaan, way soconay, ayagoo laga yaabo inay goobtii furmihii dagaalka ciidanka Soomaalida ay joogaan iyo ka leexanayaan, bartamaha deegaanka ay tegayaan, dhul buurle cidlaha halkaas yay isbaaro dhiganayaan, dadka ku leynayaan oo ciidamo soo socda dhexda u galayaan.
Haye. Haye. Oo dadka ku leynayaan. Haye. Haye.
Marka dagaalkiiba waxa uu noqdayba mid aan weji ulaa la garanayn, welina wuu socdaa, halkiisiibuu ka socdaa.
Haye.
Dagaalku aad buu culus yahay, marba marka ka dambaysana dagaalku wuu sii cuslaanayaa, khasaaraha iyo dhimashada soo kala gaarayaan aad buu badan yahay. Inkastoo Canfarta uu jab culus soo gaadho oo ciidamadooda hormahormaha u socda, markii goob dagaal uu ku qabsada ayna gurmad helaynin oo halkaas lagu soo dhammaystirayo, haddana sida ay tahay Canfartu waxay isku dayeysaa inay Soomaalida jahawareeriso oo guud ahaanba wejiga dagaalka ay leexiso ayay isku dayeysaa. Gobolkan uu noqdo mid aan ka dhammaanin. Canfartu waxaad moodaa inay gobolkan City ay si fiican u ilaalaysteen, si fiican ay u kala barteen wadooyinkiisa iyo jihooyinkiisa iyo guud ahaanba gobolka. Marka caadi bay ugu dhex jamhadeeyeen dagaalkii, waxay ku fideen meelo fog. Waxaad moodaa hadda dhulka laisku haysto inuu yahay dhul aaban ahayn dhulkii markii hore ama muranku ka taagna ama dhulka dagaalada hore ay ka soconayeen. Hadda waa gudaha gobolka City. Marka xaaladdu maaha mid la saadaalin kara. Dagaalkanna waxaad moodaa Soomaalida iyo Canfarta inuu noqon doono dagaal muddo dheer socon doona, laguna kala adkaan doono, qolo un gobolkaasi ay ka bixi doonto. Marka Soomaalidu aad bay isu abaabuleen gobolka City, dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada deegaankaasi si weyn bay ilaa 60 jir ilaa 16 jirka dhalinyarada ugu yar dhammaan qoriga way qaateen. Haddana sidaashe dagaalku wajiyo badan buu leeyahay, mid la dhayalsan kara maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaa jiray waxyaabaha la yaab kale ee qowmiyadda Canfarta ay sameynayaan, waxaa ka mid ah hooyo iyo 7 ciyaal ah, sida la iigu sheegay, oo deegaanadii dagaalku ay ka dhaceen sii qaxahaya ayay guri cidlaa ugu yimaadeen, kadibna hooyadii iyo ciyaalkii dhegta ayay dhiigga u dareen. Marka arrintan soo lama dhihi karo waaba isirbeegsi iyo baabi'inba dadka shacabka ee gobolkaasi ku nool?
Midaasi hore bay u jirtay, sidii la wada ogsoonaaba magaalada Garbaciise waa kii 400 ee qof ee dumarka u badan ay ku laayeen.
Haye. Kow.
Marka Canfar markii horeba lagama filayn inay ciyaal iyo haween ay u naxariisanaysa, lagama filayn. Markooduna isirsafayn ma ahayn, isirsafayn intuu dhaafay haddana waxay dabargoyn bay ahayd. Marka in layska celiyo oo dadku u midoobaan oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida si wadar ah dagaalka u galaan, oo dowladda deegaanka Soomaalida dagaalkan ay dhayalsanaysa ay leedahay dhalinyarada gobolka iyo maleeshiyaadka la hubeyn oo Canfarta iska celin inay ka soo baxdo, oo ciidanka hubka culus ee Liyu booliska loo daabulo, oo ugu yaraan 10,000 oo askari intii la geliyo ilaa Garbaciisi iyo Candhuuf iyo Cadaytu la socdo, xuduudda Canfarta laga tallaabo mooyeen, dagaalkan sidaa ku joogsan maaha. Carruur la dili iyo dumar la xasuuqana weli way soconaysaa. Xaaladuna hadda kow ma joogto. Waadna artaa ciidanka Canfarta inay jamhadeyn bilaabeen furimihii dagaalka oo socda ayay 200 askari ama 100 askari intay dhul aan xad lahayn oo xuduud lahayn oo buurale intay ka galaan ay dagaalka ka bilaabayaan meel aan meeshiiba ahayn oo laleeyahay gudihiiba dagaal ka socda, haddana ciidankooda oo la arkayo bartamaha gobolka dagaalamaya. Marka waxaad u aragtaa Canfartu inay dagaalka rabto Soomaalida inay jahwareeriso, inaan ciidamada Soomaalida ayna dagaalka horumar ka samaynin, inayna Soomaalidu ayna horey u socono gobolada deegaanada hor leh ama deegaanada ay Canfartu horey usoo qabsatay inayna kusii socon. Iyo dagaalkan danta ay ka leeyihin waxaa waaye inay Soomaalida kulba dagaalka kaga dhuftaan oo gadaal dagaalka ka bilaabaan oo ku jamhadeeyaan oo deegaanada dagaalka socda deegaanhan haddana dagaalka furaan. Marka waxaan waa qorshe ay Canfartu degtay. Canfartu waxay ku ogaatay haddii infantry oo face to face la iskaga hor yimaado in la kicinayo, lala raacdaynayo, dagaalkan uu soconayo, dhulkoodana la isla geliyo ogaadeen. Kadib siyaasadda isticmaalaan ba waxay tahay inay maalba 10 wiil intay qaadaan oy bartamaha deegaanka geeyaan, inaan halkaa isbaara dhigta, halkaa dadka ku laaya, in la dhaho Canfarta waabeyna daba martayba oo jidadkii iyo waxay usii dhow yihiin dhulkii xuduud dowlad deegaanka Soomaalida, oo halkaa dagaalku uu mar kale halkaa ugaarso in la raadiyo, raadkooda la qaado, goobtay xalay degeen iyo meesha la raadiyo. Marka dagaalka dagaal ila meeraysuu noqday. Waxaadna moodaa inay siyaasadda dagaalkan gubahaaba laga jeediyey wejigiisii hore. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamada Canfarta lagu arkay ciidamo Axmaaro ka garab dagaalamaya.
Haye.
Maleeshiyaad Axmaare ah ayaa oo aad u tiro badan oo hub culus sida ayaa Canfarta yaa ka garab dagaalamaya. Dhaawacyadiina waa la hayaa, cadaymihii baa lasoo bandhigayaa. Dadkana meeshii goobtii uu dagaalku ka dhacay hadda degmadii waagi dhowtay ay dowlad deegaanka Soomaalida ay u aqoonsadeen inay galbeedka City degmooyinka cusub tahay. Dagaalkii u dambeeyey ka dhacay waxaa lagu dilay 150 ciidamada Canfarta.
Haye.
Hase yeeshee waxaa la ogaaday ugu yaraan 30 Axmaare ah yaa dagaalkaas meesha dhaawacda meydkooda loogu tegay.
Haye.
Marka waxay caddaynaysaa Canfartu inay taageero ballaaran haysato, la maalgelinayo, tababarayaal la socdaan, Maaragtay rag ay la soo qorshe dheer, waxaan qorshe laga soo shaqeeyey inuu yahay oo Soomaalida gebi ahaanba loogu soo duulay.
Qorsho dheer, qorsho dheer.
Waxaad ogeed inay Oromadu duulaan soo qaaday, duulaankaay soo qaaday waxaan Itoobiyaanka inay ka wada siman yihiin baad moodaa siyaasaddan ay ka wada siman yihiin inay deegaanka Soomaalida la riixo, qolaba ay dhul qabsato. Oromada markii hadda ay soo duuleysay, dhammaan waxaa la socday saraakiil kaleeto oo dowladda federaalka Itoobiya la socday oo goobta arkaba dadka kula hadlayay. Marka waxaan waa qorsho oo Soomaalida loogu jeedo. Soomaalida waa nin aan toolahayn, waa madi Soomaalidu. Etoobiya dhexdeeda Soomaalida way ku dulman tahay, madi bay ku tahay. Marka hadda qolo Etoobiyaan ay isqabataan, Itoobiyaanka kaloo dhan way la safanayaan. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin Soomaalida in lala dagaalamo. Waad ogeed ninkii u dhashay xoogag kuwan walaytada ee dhowaan warbaahinta laga wareystay, la yidhi ciidamada Axmaarada waxay sidaan hub aada u culus, ciidamada Oromada hub culus ay wataan, Soomaalida oo xuduud dheer oo argagixisa la dagaalantay maxaa hubka culus loo siin layahay? Warbaahinta dowladda Itoobiya weydiisay. Wuxuu yidhi kuwa cadowga la dagaalaya ayagu maxay isdhaamaan biso Soomaali Soomaali ma waa laba cadow buu yidhi, cadowga waa in hubka laga ilaaliyo buu yidhi.
Waa nin sargaal oo sare dowladda ka mid miya?
Sarkaal wasaaradda gaashaandhigga waaye. Marka wuxuu ciidanka Soomaalida in hubka Axmaarada iyo Oromada la siiyo waxay lamid tahay cadow la hubeynayo. Marka ciidanka Soomaalida hub ayna Itoobiya ayna ku dhiirin karin inay kula dagaalamaan mar kasta waa in la siiyo buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninka Oromka waa muwaadin buu yidhi, dowladdiisa lama dagaalayo, militarigiisa lama dagaalayo, Axmaarku lama dagaalayo, laakiin Soomaaliga wuxuu yidhi hadduu qab iyo awood gasho aduu kugu soo horjeesan buu yidhi. Waa nin wuxuu yidhi aan dalka u dhalan laakiin ku jooga buu yidhi siyaasad horey loo haleeyey buu yidhi oo Itoobiyaanka dembi laga galay dhulka lagu dejiyey buu yidhi. Marka hasha waxay ku cadaynaysaa inaad madi tahay, waxaan cadow ku arkaan waxaa kuu dhaanta adigoo dagaalamo intuu qof kaa nool yahay dalkaagana xoreysta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, waxaa igula sugan oo dhanka midiga fadhiya stuudiyaha saaxiibkay ninka lagu magacaabo Bidhaan. Bidhaanow, koonfurta Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar looga furayey, aan idhaahde, garoonka weyn ee Balidoogle oo ciidamada Maraykanka ay gacanta ku hayaan inta badan iyo weliba xoogag fara badan, in dhalinyaro diyaarad helicopter sida la sheegayo ay saaran ay ku guuri. Arrintaas maxaad ka haysaa?
Horta arrintaasi shil buu ahaa.
Haye.
Helicopter ilmaha mataqana dhalinyarada lagu tababarayay, dhalinyaro cusub oo dhawaan mataqana lasoo xareeyey oo tababarka mataqana loo furayo mataqana ayay ahaayeen.
Haye. Haye.
Marka saan wada ognahayba ciidamadan Danab waxaa mataqana tababara Maraykanka, isla markaana xaruntooda ugu weyn waa Baledogle wey. Marka garoonkaas weyn ee Baledogle ayaa mataqana lagu tababarayay ciidamadan. Marka shil diyaaradeed bay mataqana yay galeen, helicopter baa mataqana yaa shilkaas yay ku galeen. Ilaa 8 baa mataqana lasoo sheegay in mataqana ay ku nafwaayeen. Markaasi shilkaasna mid iska caadi ah oo markasta dhaca weeye oo shilalka adduunka dhaca mataqana qayb ka mida wey. Ma dhihi karno Maraykanka mataqana ayaa ka dambeeyay dhalinyartaasi laahi, lama dhihi karo. Waxaan loo dhahaynina dee wax shil oo xitaa iyaga kiis la saaraa uu ku dhintay wey. Marka shilkaas maanta waa dhacay, dhalinyaradaas Ilaah u naxariisto. Waxay wadeen dadaal iyo han bay mataqana ka lahaayeen mustaqbalka, ayna doonayeen in dalkooda iyo dadkooda inay ku difaacdaan. Waxaan ognahay ciidamada Danab meelaha ay joogaan inay tahay meelaha mataqana ugu ammaanka badan, meelaha ay soo galaanna si mataqana waxaa loo tababaraa heer sare ah. Dhowaan mar aan Soomaaliya aan tegay waxaan arkay ciidamada Danab haddii mataqaana gaariga uu gawaaridu xoog bay u socdaan markay magaalada ay marayaan, ama marka qaar rasaas bay furayaan. Haddii rasaasta qof ku dhacdo ama gaarigaas uu gaari kale ku dhaco, askarigaas gaariga mataqana ku dhuftay khasab waxa ku ah in intuu istaago uu qanciyo qofka isaga ahaa.
Waa garta.
Waddo kasta oo u mari kara marka iyada ah waa inuu u maraa.
Haye.
Hadduu qancin waayo uu ku shaqo waaye, khasab way taa.
Waa garta. Waa garta.
Waa in intuu soo dego jilbaha ku qabsado, uu ku baryo, uu kula hadlo, isfahantaan, kadib markaa tegi marka.
Waa garta.
Laakiin suurtagal ma aha sida ciidamada kale qaar intii mataqana kugu dhuftaan gaariga markaa la hadashaan shan kugu dhufanay adiga lamid ma aha.
Way aad bay uga akhlaaq ahaan iyo tababar ahaanba.
Akhlaaq ahaan iyo tababar ahaanba aad ba mataqana yaa loo waxeeya.
Waa garta.
Marka laakiin inkastoo dee ciidamada Maraykan uu leeyahay oo isaga wuxuu rabo ku samaysanaya ay yihiin haddana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in kooxda Al-Shabaab uu dhexdooda khilaaf ka jiro, taasi oo la tilmaamay in Mahad Karate oo sida la tilmaamayo saraakiisha ugu sarreysa ka mid ah inuu afduubtay kooxda Al-Shabaab. Arrimaha ma ku soo gaadheen inkastoo dagaal xoogan ba lagu hayay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Doctor Shidow?
Niyow, xogagan argagixisada laga soo bilaabo waqtigii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ilaa waqtigan khilaaf waxaa jiray hoose oo ayaga dhexdooda ah oy ku gorgortamayaan ama ay isku haystaan amarada ugu sarreeya, xukunka ugu sarreeya ay isku haystaan, ayadoo dhaxal sugahoodii sidii la wada ogsoonaaba ay dhowaan dileen ciidamada Danab oo dowladda Soomaaliya iyo inta badan saaxiibada Soomaaliya oo si weyn garab uga helayay xogag siyaasiyiin oo gudahooda joogo sirdoonkooda la xidhiidha in ay garab siiyeen.
Haye.
Dhowaan waa kii la dilay ayagoo saraakiil badana. Marka Mahad Karate wuxuu ku jiraa xogaga ugu tunka weyn ee dhanka ciidamada. Karataay Dhulka uu asagu haysto iyo inta iyo ciidamada uu haysta waa adu horta nimanka argagixisada qaab waxay u baangeysan yihiin qabiil ah, sida ay Soomaalida 4.5 tahay ayaa iyagu qabiil yihiin.
Haye.
Marka Mahad Karate wuxuu ku jira awoodaha ugu badan ku jira.
Haye.
Marka Mahad Karate hunguri waxaa galay inuu noqdo taliska ugu sarreeya ama hogaanka argagixisada inuu noqdo hunguri ka soo galay. Kadib halkaas wuxuu kala kulmay iska caabin aad u ballaaran oo saraakiil badan oo argagixisada ay isku dayeen inay ninkan ka hor istaagaan Mahad Karate, maadaama Mahad Karate uu ka soo jeedo beel weyn oo beelaha Soomaaliyeed ah, dhulka uu xukumana inta badan beelihiisu ay degaan, oo dhulka uu asagu awood badan ku leeyahay. Hadduu argagixisadana qabsado oo uu markaasi uu awood kale meeshaas ka soo baxayso, oo isagoo sidoo kale garabna la sheego inuu siyaasiyiin badan oo dowladda Soomaaliya ah uu garab keliyo saaxiibo badan uu ku leeyahay. Mahad Karate meeshaas hadduu xukunka ugu sarreeya qabsadana, laga yaaba argagixisadu inay mar kale ay dhul badan qabsato ama meelo kale oo hadda ayna awood kula ama Mahad Karate amarkiisa uun ka fuli karin inay gaadho. Marka siyaasi bay isku haystaan, dagaal hoosaa jira, markasta way isdagaalaan, haddana way xaleen. Sidaa ay tahayna waxay isku dayaan khilaafka dhexdooda jira iyo dagaalka iyo khasaaraha dhexdooda ka soo gaadhaya iyo siyaasad xumada inayna dadka Soomaaliyeed gaadhin ama aan caalamku ina ogaan yay isku dayaan.
Oo la ogaan
Markasta way isxakameeyaan. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu xumaanta ugu dambeysa hadda ay banaanka iman doonto, hadhowna la arki doono ayagoo is ugaarsanaya ama ayagoo la dhiilgaraynayo dowladda Soomaaliya ama u kala baxsanaya.
u sameynaya.
Mahad Karatayna weli waa uu isku dayaa markasta inuu inqilaab iyo afgebi iyo afduub sameeyo wuu isku dayaa, laakiin weli hadda wax xaqiiqa looma Mahad Karate inuu madaxda hore oo dhan ka guray asagoo uu kursiga ku fadhiistay caddayn looma hayo, laakiin way jirtaa, howlaha way socdaan dhaqdhaqaaqyadaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii May 2022-ka wuxuu inta badan sheegaa in uu sidiisaba hataa hadduu xukunka ka tegayo in kooxdan Al-Shabaab isaga oo cirib tira inuu ka tegi doono. Ma isleedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdan argixisada wuu soo afjari doonaa? Ma isleedahay?
Wuu soo afjari karaa. Siisoo qolo walba waqti bay leedahay. Argixisadu waa ay kacsaneed oo laga yaabo inay dad badan oo Soomaaliyeedna ay taageeri jireen, hanti badanna ay dadka xoog uga qaadan jireen, way jiri jirtay. Dadku hadda waxaa soo gaadhay nimanka xumaantooda bannaankay timid, dadkuna guud ahaan way ka soo horjeesadeen. Dowladda Soomaaliya dadka indha waxay u ifisay ah in waxna la iska celin karo, waxna la qaadan karo. Marka hadda hadduu Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u wado hadduu ku wado aanan la joojinin geediga, argagixisada muuqeeda dambe lama maqli doono. Argagixisadu sida waxay ku joogtaa dhaqaale iyo inta badan inay iyo dadka oo la cabsi geliyo. Marka cabsidii dadka hadday ka baxdo oo ruuxaad wax ka qaadanayso indhaha kuu shito oo adigu dagaalkaala hor yimaado, dee ruuxa asagaad ku nool wax ka qaadi jirtay waxba kama qaadi kartid. Marka argagixisadu hadda xaalad adag bay ku jiraan, in la sii xoojiyo dowladda Soomaaliya aysan sii raacisa basaa loo baahan yahay oon dagaalkan. Laakiin dagaalkan waxaad moodaa hadda waayadii dumaysa inuu hakad galay oo Laascaanood intuu dagaalkeeda qaxbay inay siyaasadda Soomaaliya qudhigeedu ay la meeraysan noqoto, dowladdiina ay qudhigeedu waxoogaa siyaasiyiintii ay sii kala caadifadoobeen oo gobolkii Sool ay lagu kala aragti duwan yahay. Dowladda Soomaaliya qayb ay leedahay meesha waa maamul Somaliland, maamulka Somaliland lagala dhiirgareeyo oo waqooyiga oo wada jir ah oo waqooyiga dhulkii waqooyiga isla ahaan jira oo dhan koonfurta Soomaaliya hadday ku soo birayaan wax la qaybsadaan, aan maamul kale iyo meeshaas aan haddana dowlad goboleed kale iyo dhaqaale kale iyo budget kale iyo loo baahan yahay. Dadna ay leeyihiin dhulkan Laascaanood iyo ha ka go'aan maamul kala noqdaan. Maxamed Soomaalida maadaama dadkan dadka qabiili ay yihiin oon weli ah qabiilka una meesha ka bixin, dowladda Soomaaliya dagaalka halkaas ka mashquulsan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dagaalkan wada ka adkaada, waad ka adkaan kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud toobiga uu qaatay iyo tallaabadii uu qaatay aad bay dadka Soomaaliya u soo dhaweeyeen, welina waa la taageersan yahay, welina hami waxaa laga qabaa argagixisada inay dowladda Soomaaliya soo afjari doonto, waana la soo afjari karaa baan leeyahay aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya qaybtii dambe barnaamijkeenana waan soo gaadhnay. Maxaad is leedahay hal iyo laba dowlad deegaanka iyo magaalada Jigjiga maxaa ugu dambeeyey?
Dowlad deegaanka Soomaalida horta mar kasta siyaasadiisu aad bay iskaga kacsan tahay, waa lasu tabarla'yahay un qolo qolo kabaha la dulmarto oo gebi ahaanba xabaalo u qoda unbaa la raadinayaa.
Haye. Haye.
Hasiise qolo walba fikirka way ku jirtaa.
Haye.
Mustafa Maxamed Cumar xoogag waxaa jira god dheer u qodaya oo godkaasi u gelin lahaayeen habeen iyo maalin baan ka seexanin baa jira oo dhaar iyo habeen diyaarinaya, geed gaaban iyo geed dheer baa u fuulaya. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu isku dayayaa inuu ahaado boqorka dowlad deegaanka Soomaalida ee wax quusiya ee 30-ka sane ee soo socota inuu sii haysto. Asna god intaa leeg buu qodayaa, uu siyaasiyiin badan u qodayaa, uu rabaa guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida inuu ku jeeyo cid kasta oo ka hor timaadana uu aakharo u diro. Sida ay tahay haddana weli hawshu way socotaa, weli xoogagu way isu tafaxaydanayaan.
Barbar uma dhicin.
Dowladda barbar mayna u dhicin. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadiisa marnana meel cid hadda qiyaasi karta meel ay u socoto ma jirto. Magaalada hoteelada iyo meel kasta shirara ka socdo, odayaasha iyo garaadadii iyo waasiyadii siyaasiyiintu saasay iskugu dabamarayaan, lacagtaasaa u meereysanaysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hadda meel uu ka liita male. Hadda wuxuu marayaa inuu saraakiishii ka shikiyey, madaxtooyadii ka shikiyey, meel kasta ka shikiyey, xaaladdu jiq bay ku tahay. Waxaan leenahay xoogaga mucaaradka boorka iska jafa, madaxweynaha karkaarka wadaariye, dowlad cusub baan u baahannahay. Dadku way ka daalaan Mustafa Maxamed Cumar.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide iyo weliba Bidhaan oo ka horreeyey barnaamijkeeni Faaqidaadana. Inta ayaan maanta ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal, intaan dibdaba u kulmi doono midkan mid la mid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadi.